أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: النهي عن الخاتم في السبابة. Hada midkaani annahyu baabu bayaani nahyi, nahyiga alcadayntiisa baabkeedii weeye, can ilkhaatami faraatiga xaggiisana la nahiyey, faraatigaasoo fi sabaabati farta murugsatada la yidhaahdo dhexdeeda ah. Halkan cashar miyaan kasoo gudbay? Baabu qowli nabiyi miyuu ku joogay? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa baabkiisii weeye, sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa tanqushuu, ha ku xardhinina, calaa khawaatiimikum, faraatigayaashiinna, carabiyan, carabi ha ku, yacni naqshan, xarar naqshigaasoo carabiyan carab loo nisbeeyey ha ku xardhinina. Ka macnaheedu waxa weeye maslaxaddii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu faraatiga u sameeyey oo ahay marka uu qoraalada uu qorayo madaxda adduunka in ay ku gartaan qoraalkan in nabigu soo qoray sala allahu calayhi wasalam tiin barihii ahay oo faraatiga ahaa oo naqshigiisu ah Muxamadu rasuulullah, asagoo kale inaan naqshigaasoo kale la samaynin weeye macnuhu. Faraatiga de waa la yeelan karaa haddii maaragtay maanic kale uusan jirin, laakiin waxaa la diidayaa waxa weeye xarartii nabiga sala allahu calayhi wasalam faraatigiisu lahaa oo ahay Muxamadu rasuulullaahi inuu qof kale ku samaysto, waa midaas midda la diidayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi, Mujaahid ibnu Muusa Alkhwaarasmiyu bibaqdaad ou noogu waramay. Qaala xadahanaa Hushaym qaala anba'ana Alcawaam ibnu Xawshab can Azhar ibni Raashid can Anas ibni Malikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tastadiicuu, ha ku iftiinsanina, binaari lmushrikiina, gaalada dabkooda ha iftiinsanina, walaa tanqushuu, hana xardhinina, calaa khawaatimikum, faraatigayaashiinna ha ku xardhinina, naqshan, naqshikaasoo carabiyan, carab loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: carabiyan ay naqshan macluuman, naqshi la yiqiinay, fil carabi, carabta dhexdeeda. Walam yakun, mana ahaanin, hamata, halkaas carab dhexdeeda, naqshun macluumun fiihim, carabta dhexdeeda muusan ahaanin, ilaa naqshu khaatamihi, nabiga faraatigiisa sala allahu caleyhi wasalam xarartiisa maahane. Liannahum carabtu maa kaanuu, ma isnaan ahayn, yalbasuuna, kuwa ku labsita, alkhawaatiima, faraatigayaasha. Faraada bidaalika, kaas wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, annakum adinku laa tajcaluu, ha ka yeelinina, naqsha khawaatiimikum, fargashiyaashiinna xararteeda, naqsha khaatami, faraatigayga xarartiisa ha ka yeelinina, oo Muxamadu rasuulullaahi yaan lagu qorin. Imaamu Suyuudina wuxuu yidhi: walaa tanqushuu calaa khawaatiimikum, halkaasuu ka qabtay carabiyan, laa tanqushuu, ha ku xardhinina, fiiha, khawaatimta dhexdooda, Muxamadu rasuulullaahi, liannahu Muxamadu rasuulullaahi kaana, wuxuu ahay, naqsha khaatami rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu can ilkhaatami fi sabaaba. Baabu bayaani nahyi, reebitaanka alcadayntiisa baabkiisii weeye, can ilkhaatami, faraatigii xaggiisana la nahiyo, faraatigaasoo fi sabaabati, farta murugsatada la yidhaha dhexdeeda, faraha farta ka midka oo suulka soo xigta, ama far midig ha ahaata ama gacan midig ku taalla ama mid gacan bidixe, yaa sabaabada la yidhaahdaa. Asal ahaan waa fartaas suulka ku xiga. Marka fartaas In la geliyo faraatiga nabigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiyey. Waxaan kaloo arki doonaa nahyiga in sabaabada ay ku weheliso alwusda, fardhexada farta la yidhaahdo ama fardheerta yaa ku wehelisa. Labadoodaas ayaa maaragtay nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam in faraatiga la geliyo. Waxaa la gelinayaa faryarta yaa la gelinayaa, alkhinsar farta la yidhaahdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur qaala xadaanaa Sufyaan can Caasim bni Kulayb can Abi Burda qaala wuxuu yidhi Abu Burda: qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi, qaala wuxuu ugu yidhi lii aniga rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: yaa Caliyu, Caliyow, salillaaha, ilaahay weydiiso, alhudaa, hanuun, iyo wasadaada, toosnaan, towfiiq, alistiqaama, alqasdu fi lumuur. Wanahaanii, wuxuuna iga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, wahada maxalu tarjama, an ajcala, inaan yeelo, alkhaatama, fargashiga, fii haadihi, middan dhexdeeda, waa sabaabada, wa haadihi, iyo middan, waa wusdada. Wa ashaara, wuuna ishaaray, yacni wuxuuna ula jeedaa ishaarada bisabaabati, farta sabaabada la yidhaahdo, iyo walwusda, labadaas farood. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhana wa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cabduraxmaan can Sufyaan can Caasim bni Kulayb can Abi Burdah can Caliyin. Waa riwaayo kale. Waayahay, Caasimka waxaan leeyahay Sufyaan horey waxaa uga soo wariyey Maxamed ibnu Mansuur, haddana waxaa ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayd Cali: nahaanii, wuxuu iga nahiyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can ilkhaatami, faraatiga, faraatigaasoo fii haadihi, middan dhexdeeda, murugsatada farta ah, wa haadihi, iyo tan oo dhex fardhexada ah. Yacni wuxuu la jeedaa asabaabata iyo walwusda. Sabaaba waxaa loogu bixiyey sabaaba, markay iscaayayaan ayay fartaas isku taagaan, sidaasay ahaan jirtay, saasaa sabbigii looga cabirayo sabaaba loo yidhi. Musabbixana waa la yidhaahdaa towxiidka midda ishaarta, oo marka towxiidka lagu dhawaaqayo la ishaaro. Wallafdu, lafdiguna, libni lmuhanaa uu u sugnaaday, Ibnu lmuhanaa, Maxamed ibnu Bashaarna isagoo kale uu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadaanaa Bishrun qaala xadaanaa Caasim ibnu Kulayb can Abi Hurayra, waxaan leeyahay can Abi Burda can Caliyin. Waa riwaayo kale oo Caasim waxaa ka warinaya meeshuu Sufyaan hore uga soo wariyey, Bishri baa ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma yaa Allah, ilaahayow, ihdinii, hanuuni, wasadidnii, ina toosi, oo istiqaamo iyo hidaayo ilaahay weydiiso. Wanahaanii, wuxuu iga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, an adaca, inaan ku dejiyo, alkhaatama, faraatiga, fii haadihi, middan dhexdeeda, wa haadihi, iyo middan. Wa ashaara Bishrun, Bishrina wuxuu ishaaray markuu xadiidkii Caasim ka hadlayay, bisabaabati walwusdaa, farta murugsatada iyo fardhexada. Wa qaala Caasim, qaala wuxuu yidhi Bishri, qaala Bishri wuxuu yidhi, wa qaala Caasimun, Caasimna wuxuu yidhi, axadahumaa, labadooda midkood. Qaala Caasimun axadahumaa, axadada waa kor dhigan tahay, qaalada mafcuulkeedii weeye. Labadan eray midkood ayuu yidhi, asabaabata iyo walwusdaada, labada eray midkood ayuu yidhi buu yidhi Caasim, riwaayaadkiisa riwaayo ka mid ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: nascu lkhaatimi, baabu bayaani nasci lkhaatimi, faraatiga la siibitaankiisa baabkiisa weeye, cinda dukhuuli lkhalaa'i, musqusha gelitaankeeda agteedana la siibo, ixtiraaman lismi illaahi tacaala. Muxamadun rasuulullaahi ayaa ku qoreed, marka nabigu waa siibi jiray sala allahu calayhi wasalam faraatiga.
Marka uu gelayo meeshuu ku xaajo gudanayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim can Saciid bni Caamir can Hamaam can ibni Jurayj can Zuhri can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyay, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahay idaa dakhala, markuu soo galo, alkhalaa, musqusha markuu soo galo, nasaca, wuxuu siibayay, khaatamahu, faraatigiisa. Hada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Almuctamir qaala wuxuu yihi Muctamir: samictu, waxaan maqlay, Cubaydallaahi can Naaficin buu ka wariyey, Cubaydullaahi can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ittakhada, wuxuu yeeshay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam khaataman, faraati kaasoo min dahabin, dahab xaggii ahaaday. Wajacala, wuxuuna ka yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam, fasahu, fasa alkhaatami, khaatamka faskiisa, min qibali kafihi, calaa cashiisa jihadeeda ayuu yeelay, hoos u jeediyey. Fatakhada annaasu, markaasay dadkii waxay yeesheen, khawaatiima dahabi, dahabka faraatigyaashiisii. Fa alqaa, wuxuu tuuray, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, khaatamahu, faraatigiisii. Wa qaala, wuxuuna yidhi, waa faraatigii dahabka ahaa: laa albasuhu, ku labisan maayo faraatiga dahabka, abadan, weligay. Wa alqa nnaasu, dadkiina waxay tuureen, khawaatiimahum, faraatigyaashoodii ayay tuureen. Waayahay, nascu lkhaatam halkaasaa tarjamadu tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun can Cubaydillah can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ittakhada, wuxuu yeeshay, khataman, faraatigo, min dahabin, dahaba. Wajacala, wuxuuna yeelay, fasahu, faraatika faskiisii, mimaa kii xaggiisa yeli la xiriira, kafahu, calaa caashiisa. Fatakhada annaasu, dadkiiba waxay yeesheen, khawaatiima, faraatigyaal bay yeesheen. Fadaraxahu, faraatigii buu tuuray, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam. Waqaala, wuxuuna yidhi: laa albasuhu, faraatigaa dahabkaa ku labisan maayo, abadan, weligay. Waa markii la xaaraantinimeeyey faraatiga dahabka ragga laga xaaraantinimeeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaanaa Sufyaan can Ayuub bni Muusa can Naaficin can ibni Cumara. Cubaydullah ayaa hore uga soo wariya Naafic, haddana waxaa ka warinaya Ayuub ibnu Muusa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, takhatama, mid ka faraatig yeesha, khaataman, fargashi kaasoo min dahabin, dahaba. Uma markaas kadibna daraxahu, waa tuuray nabigu sala allahu calayhi wasalam faraatigii dahabka ahaa. Wa labisa, wuxuuna ku labistay, khaataman, faraatikaasoo min wariqin, fida ah. Wa naqasha, wuxuuna ku xardhay, fiihi, faraatiga dhexdiisa, Muxamadun rasuulullah. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa yanbaqii, owla uma ahan, liaxadin, qof, an yanqusha, inuu maaragtay xardho, calaa naqshi khaatamii, faraatigayga xarartiisa korkeeda inuu ku xardhado, haadaa, oo kan ah faraatigu. Uma markaas ka gadaal jacala, wuxuu yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam, fasahu, faraatiga faskiisii, fii baatini kafihi, calaa cashiisa caloosheeda hoos u jeeday, oo mimaa yalii kafahu, riwaayada hore sidii uu yiri weeye, tanaas cad. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Macmar qaala xadaanaa Abu Caasim can ilmacmar bni Ziyaad qaala xadaanaa Naaficun can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, labisa, wuxuu ku labistay, khaataman, faraatig kaasoo min dahabin, dahaba, 3 ayaamin, 3 maalmood. Falamaa ra'aahu, markay arkeen, asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu, sala allahu calayhi wasalam, fashad, waxaa faaftay, khawaatiimu dahabi, dahabka faraatigyaashiisii. Faramaa, nabigu waa tuuray, bihi, faraatigii dahabka ahaa. Wuxuu yidhi raawigu: falaa nadri, ma ogin, maa facala, wuxuu nabigu ku sameeyey faraatigaas. Inuu tuuray unbaan ognahay, kadib inuu inta soo qaaday qaab kale nabigu ugu mucaamilay iyo in kale ma ogin buu yidhi. Falaa nadri, ma ogin, maa facala nabiyu sala allahu calayhi wasalam bihi, wixii faraatigii nabigu ku sameeyey ma garanayno, sidaasuu yidhi raawigu. Uma amara, markaas kadib uu nabigu amray, bikhaatamin, faraatig buu amray yeelashadii, faraatigaasoo min fidatin, fida ah.
Fa amara, wuxuu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam, an yunqasha, in lagu xardho, fiihi, faraatiga dhexdiisa, Muxamedun rasuulullah. Wa kaana, faraatiga naqshigaas lihina wuxuu ahaa fii yaddi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisuu ku jiray, xataa maata, ilaa rasuulku dhintay. Wa fii yaddi Abi Bakrin buu ku jiray faraatigaasi Sayid Abibakar gacantiisa, xataa maata. Wa fii yaddi Cumara, Sayid Cumar gacantiisuu ku jiray, xataa maata. Wa fii yaddi Cuthmaan, Sayid Cuthmaan gacantiisuu ku jiray 6 siniina, 6 sano, lixdaasoo min camalihi, Sayid Cuthmaan camalkiisii ka mid ah, waa camalulkhilaafa, yacni intuu khaliifnimada hayay 6dii sano ugu horreysay. Falamaa kahurat, markay ku badatay, calayhi, Sayid Cuthmaan korkiisa, alkutubu, qoraaladii oo hadda lagu timbaraynayey oo lagu shaabadaynayay faraatiga, markay ku bateen, dafacahu, faraatigiiyu wuxuu u dhiibay Sayid Cuthmaan ilaa rajulin, nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Fa kaana, wuxuu ahay ninkii marka, yakhtimu, mid ku tiimbareeya qoraalada, bihi, faraatiga isagaa u hayay Sayid Cuthmaan. Fakharaja al ansaariyu, ansaarigiibaa wuxuu u soo baxay ilaa qaliibin, ceel, ceelkaasoo liCuhmaana, Sayid Cuthmaan u sugan. Fasaqada, markaasaa faraatigii ceelkii uga dhacay. Faltumise, waa la raadiyey faraatigii, falam yuujad, lama helin. Cajiib weeye, biyihii oo dhan xataa inta laga soo saaray ceelkii oo qashinkii oo dhan laskaga soo baxshay ayaa haddana la waayey. Fa amara, markaasuu wuxuu faray Sayid Cuthmaan bikhaatamin, bisunci khaatamin weeye, faraatigii yeeshadiisa, ama biitikhaadi khaatam, khaatamkaasoo milihi, kiioo kale ah. Wanaqasha, wuxuuna ku xardhay, fiihi, khaatamka dambe, Muxamadu rasuulullah, si tiimbarayaasha muslimiintu ay maaragtay soo dirayaan oo khulafadu ay soo dirayaan aysan isu khilaafin. Latiin barahan waxaa la isticmaali jiray zamankii nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo sababkii Sayid Bakar iyo Sayid Cumar radia allaahu canhuma. Sidaasoo marka uu ku lubay faraatigaasyo, ceelkaasoo ceel macruuf oo la yaqaano weeye oo ceelasha Madiina ka mid aho, waa ceelkii faraatiga nabigu ku dhacay ayaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Abu Cawaana can Abi Bishrin can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ittakhada, wuxuu yeeshay, khaataman, faraatikaasoo min dahabin, dahaba. Wa kaana, wuxuuna ahaa, fasuhu, faraatika faskiisu, fii baatini kafihi, nabiga calaacashiisa caloosheeda, baatinka gudaha qaybta cad. Fatakhada annaasu, markaasay dadkii waxay yeesheen, khawaatiima, faraatigyaal oo min dahabin, dahaba. Fadaraxahu, faraatigii buu riday nabigu, daraxahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadaraxa annaasu, markaasay dadkiina tuureen iyaguna, khawaatimahum, faraatigyaashoodii. Watakhada, wuxuu nabigu yeeshay, khaataman, faraatigo, min fidatin, fida xaggeeda. Fa kaana, wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, yakhtimu, mid wax ku shaabadeeya, ku timbareeya, bihi, faraatigii, walaa yalbasuhu, kumana labisa jirin. Intaa yartaa oo dambe oo walaa yalbasuhu waa ziyaado maaragtay la yidhaahdo, ziyaadadaasi waa shaada, maxaa yeelay axaadiistii saxiix ahayd oon soo marnay waxay tilmaamayeen inuu nabigu ku labisa jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka intaa yartaa oo ziyaadada walaa yalbasu ah oo xadiidka la socota sidaasaa lagu tilmaamay. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: aljalaajilu, haadaa kani baabu bayaaniljalaajili, kooraha la cadayntooda baabkeediiba, waa jamcu juljulin, kooraha la yidhaahdaa geela iyo waxa loo xiro. Marka jaras iyo juljul labadoodaba waa arki doonaa xukunkooda. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cuthmaan bni Abi Safwaan Athaqafi, min waladi Cuthmaan ibni Abilcaas ah. Qaala, wuxuu yidhi Maxamed bin Cuthmaan: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Ibraahim ibnu Abilwasiir. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: xadaanaa Naafic bnu Cumar Aljumaxi can Abi Bakr bni Abi Shaykh. Qaala, wuxuu yidhi Abu Bakar: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya, maca Saalimin, Saalim ibni Cabdillaah.
Famara binaa, waxaana soo maray buu yidhi, rakbun, gaadiidley baana soo martay, waa jamcu raakibin, rakbigaasoo liummilbaniina, Umulbaniin u sugan oo magaaladaas ka yimid. Macahum xaal iyaga micigoodana ajraasun, ee dawanno ay yihiin, waa jamcu jaras. Faxadatha, markaasuu u sheekeeyey, Naafican waxaa u sheekeeyey Saalimun can abiihi, aabbihi oo Cabdulaahi bni Cumar xaggiisowna uga sheekeeyey, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa tasxabuu, lama saaxiibto, almalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, waa malaa'ikatu raxma walistikfaar. Rakban, jamaaca lama saaxiibto, rakbigaasoo macahum micigooda juljulun, koori ay tahay. Kam in misaa taraa arkaysaa maca haaulaa'i, kuwan safraya micigooda, min aljuljuli, kooraha xaggooda, yacnii in misaad arkaysaa oo koorahaas wata buu yidhi. Sababta koorahan loo kahday waa maxay? Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qiila, waxaa la yidhi, macahum juljulun taasuu ka qabtay, innamaa karihahu, nabigu wuxuu u kahday koorahaas, liannahu yadullu, juljulku wuxuu tusiyaa, calaa asxaabihi, dadka wata, bisawtihi, codkiisuu ku tusinayaa. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yuxibu, mid jecel, an laa yaclama, inuusan ogaanin, alcaduwu, cadowgu, bihi, nabiga, xataa intii ya'tiyahum, cadowga uu ugaga yimaado, faj'atan, kedo. Waqiila kayru dalika, sababka loo kahday sidaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabduraxmaan bnu Muxamed bni Salaam Addursuusi qaala xadathana Yaziid bnu Haruun qaala anbana Naafic bnu Cumar Aljumaxi can Abi Bakr bni Muusa qaala, wuxuu yidhi Abu Bakar. Waa riwaayo labaadoo maaragtay laga soo wariyey Naafic ibnu Cumar. Waxaa hore uga soo wariyey Ibraahim ibnu Abilwasiir, haddana Naafica waxaa ka warinaya Yaziid ibnu Haaruun. Qaala, wuxuu yidhi Abubakar ibnu Muusa: kuntu, waxaan ahaa, maca Saalim ibni Cabdillaah, Saalim ibni Cabdillaahi micigiisa. Faxadatha Saalimun, Saalim wuxuu ka sheekeeyey, can abiihi, aabihi xaggiisa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, rufqatan, rafiiqyo, waa iska jamaaco, rufqadaasoo fiihaa, iyada dhexdeeda, juljulun, koori tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا محمد بن عبد الله بن المبارك قال حدثنا أبو هشام المخزومي قال حدثنا نافع بن عمر عن بكير بن موسى عن سالم بن عبد الله عن أبيه. Waayahay, kaas Bukayr ibnu Muusa miyaa idiin qoran mase Abubakar yaa idiin qoran? Bukayrka miyaad haysataan? Waayahay. Can abiihi rafacahu Ibnu Cumar, xadiidka nabigu uu kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasxabu, lama saaxiibto, almalaa'ikatu, malaa'ikatu, rufqatan, jamaaco, kuwa rafiiqya, kuwa safaro isla socda, rufqadaasoo fiiha, iyada dhexdeeda, juljulun uu yahay, koori ay tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yuusuf bnu Saciid bni Muslim qaala xadathana Xajaaj can Ibni Jurayj qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay, Sulaymaan ibnu Baabayhi mowla aali Nawfal ah, ana Umma Salamata zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaalad, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu sooma gasho, beytan, guri, gurigaasoo fiihi, dhexdiisa, juljulun, koor ay tahay, walaa jarasun, iyo dawan. Walaa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtuna lama saaxiibto, rufqatan, rafiiqyo, rafiiqyadaasoo fiiha, iyada dhexdeeda, jarasun, dawan uu yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Kurayb Moxamed bn Lcalaa qaala xadathana Abu Bakr bnu Cayaash qaala xadathana Abu Isxaaq can Abilaxwas can abiihi qaala, wuxuu yidhi Abu Abilaxwas: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya, cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa ra'aanii, markaasuu rasuulku arkay, ratha thiyaabi, xaalaan ahay dharkiisu miduu basaasan yahay oo baali ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaka, ma kuu sugnaaday, maalun, maal? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haah, yaa rasuula Allah, min kulli lmaali.
Lii min kulli lmaali shay-un kathiir, macnuhu saasuu noqonayaa. In badan ayaan ka haystaa maalka nooc kasta oo uu yahay, geelii iyo fardihii iyo arigii iyo addoomihii, noocyada kala duwanoo riwaayada dambe ku tegi doono. Min kulli lmaal, maalkoo dhan xaggiisa waxweyna iga sugnaaday buu. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faidaa aataaka allaahu, ilaahay hadduu ku siiyo maalan maal, falyura, ha laga arko, atharuhu, maalka raadkiisa, caleyka, dushaada. Faqiirada u eg tahay, qof hanti leh labiskiisii soo qaado oo maro wanaagsan si ay dadku u gartaan inaad ninkii qaniga ahay tahay. Dadka maaragtay doonaya inay dad wax weydiistaanna markaas ay kugu soo qasdaan, waa dharka noocaasa soo qaado, ha soo qaadanin dhar loo moodo kii wax weydiisanaya inaad tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaanaa Zuhayr can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can abiihi annahu ata nabiya, nabiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam, Abulaxwas aabihi, fii thawbin, xaaluu ku sugan yahay maro dhexdeed, maradaasoo duunin, hoosayso, liidata, khasiis ah, maro liidata asagoo wata ayuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaka, ma kuu sugnaaday maalun maal? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: nacam, haah, min kulli lmaali, maalka dhammaantii xaggiisa ayaa shay weyne iga sugnaaday, lii shay-un kathiirun min kulli lmaal. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: min ayilmaali laka shay-un kathiir? Min ayilmaali, maalka keebaa xaggiisa in badani kaaga sugnaatay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: qad aataani allaahu, ilaahay wuxuu i siiyey, min alibili, geela xaggiisa, iyo walqanami, ariga, iyo walkhayli, fardaha, iyo walraqiiqi, addoonka. Yacnii ariqada, addoommada iyo maaragtay waxyaabahaasoo dhan yaa qaybahaasoo dhana lay siiyey buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faidaa aataaka allaahu, ilaahay haddii uu ku siiyo, bimacnaa acdaa, maalan maal, falyura, ha laga arko, calayka, dushaada, atharu nicmatillaahi, ilaahay nicmadiisii raadkeeda, wa karaamatihi, iyo ilaahay maaragtay deeqdiisii subxaanahu wa tacaala uu kugu deeqay maalkan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru lfidra, sunnadii qadiimka ahayd la xusitaankeedii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibnu Sunni, qiraa'atan, akhrinow noogu warramay. Qaala xadaanaa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb lafdan. Halkaasaan ku celiyo. Akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibnu Sunni, sidaas waxaa lihi waa imaamkii ka soo wariyey Ibnu Sunniga kitaabkan laftiisa, qiraa'atan, akhrinuuna noogu warramay. Qaala, wuxuu yidhi Abubakar Ibnu Sunni: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Cabdiraxmaan, waa musanifka kitaabka, Axmed ibnu Shucayb ah, lafdan buunu noogaga akhriyey oo maaragtay noogu sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi Axmed ibnu Shucayb: ambana, waxaa noo warramay Maxamed ibnu Cabdilaclaa qaala xadaana Almuctamir wahuwa bnu Sulaymaan qaala, wuxuu yidhi Muctamir ibnu Sulaymaan: samictu, waxaan maqlay, Macmaran raawiyan xaaliya mid ka warinaya Macmarku, can Zuhri can Saciid bni Lmusayib can Abi Hurayra qaal: qaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi Abu Hurayra, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama: khamsun, shani, min alfidrati, sunnada qadiimadahay ka mid tahay, qasu shaaribi, shaaribka la goyntiisa, wa nadful ibdi, kilkisha la rifitaankeeda, wa taqliimul adfaari, cidiyaha la goyntooda, walistixdaadu, gumaarka xiiridiisa, timaha gumaarka ka soo baxa ama tima hoosaadka la yidhaahdo, waalkhitaanu, iyo gudniinka. Shantuba sunnada qadiimkaahay ka mid yihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: ixfaau shawaaribi wa icfaau lixya. Baabu bayaani ixfaa'i shawaaribi, shaaribyaasha eena la jiridgoyntooda caddaynteeda baabkeedii weeye, iyo wa ixfaa'i lixyati, garka sii dayntiisa, in shaaribkana la jaro oo ixfa lagu sameeyo, la jiridgooyo, maaragtay garkana la daayo. Kaas ayuu sheekhu u tarjamaystay.
Ixfuhu waa ku bannaan yahay gaabin ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramayuu yidhi Imaamu Nasaa'i, Cubaydullaahi ibnu Saciid qaala xadatanaa Yaxya can Cubaydillaah qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey Ibnu Cumar. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Axfuu, axfuu, jirid gooya, ashawaariba, shaaribyaasha, wa acfuu, sii daaya, allixaa, gararkana sii daaya, jamcu lixyatin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: xalqu ru'uusi sibyaani, baabu bayaani xalqi ru'uusi sibyaan, caruurta madaxyaashooda la xiiritaankiisa baabkiisii weeye. Wuxuu sheekhu halkan u tarjamaystay inuu mashruuc tahay ilmaha yaryar in la xiiro oo madaxii oo dhan hadda laga wada xiiro. Waxaa la diidayaa madaxa qaarkii in la xiro qaarna laga tagee, waa la wada xiiri karaa madaxa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala anba'anaa Wahab bnu Jariir qaala xadaanaa abi qaala samictu Moxamed bna Abi Yacquub yuxadisu, xaalu Muxamed ka sheekaynayo, can Cabdillaahi bni Jacfar, Cabdullaahi ibnu Jacfar bni Abi Daalib. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Jacfar: amhala, wuxuu sugay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yacni waa ka tegay wey, aala Jacfar alaaatan, saddex, an ya'tiyahum, inuu u yimaado saddexdaas la sugay. Uma saddexdii kadibna ataahum, waa u yimid, aalu Jacfaruu nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam. Waa markii Jacfar ibnu Abi Daalib dhintay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tabkuu, ha ku ooyinina, calaa akhii, walaalkay korkiisa, bacda alyowmi, maanta kadib. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: udcuu ilaya, iigu yeera, banii akhii, walaalkay Jacfar wiilashiisii. Fa jii'a bina, Cabdullaahi oo wiilasha ka mid ah xadiidka warinaya, fa jii'a bina, waana la keenay buu yidhi, kaannaa, waaba anagoo afrukhun, afraakhun iyo afrukhun labada jamcba waa jiraan, waa jamcu tagsiirkii. Afrukhun, ilmo shimbireed sidii annagoo ah, maaragtay say u tabar yar yihiin oy u rafaadsan yihiin, ilaa aabbihiina waa ka dhinta, hooyadiina way ka mashquushay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: udcuu ilaya, iigu yeera, alxallaaqa, xiiraha, ninka dadka xiiraha la iigu yeero. Fa amara, nabigu wuxuu xallaaqii faray, bixalqi ru'uusinaa, madaxyaasheenna la xiiritaankooda. Waa de maxalu tarjame ogow, bixalqi ru'uusinaa, madaxyaasheenna la xiiritaankooda yaa nabigu amray. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: mukhtasarun hada, xadiidkani mukhtasarun, waa xadiid laga soo gaabiya xadiidkii dheeraaybu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: dikru nahyi, nahyiga la xusitaankiisii weeye. Maxaa la nahiyey? Can an yuxlaqa, in la xiiro xaggii baa la nahiyey, bacdu shacri sabiyi, ilmiga tintiisa qaarkeed, wayutraka, lagana tago, bacduhu, tinta qaarkeed. In madaxa qaar la xiro qaarna laga tago, taasaa la diiday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Axmed bnu Cabdata qaala anba'ana Xamaad qaala xadaana Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilghazaci, qaar xiirka tinta, in qaar madaxa in qaar la xiro qaarna la yska daayo ayuu nahiyey. Waa manhi, qazaca la yidhaahdaa, qaar xiir weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim ibnu Lxasan qaala xadaana Xajaajun qaala Xajaaj wuxuu yidhi qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxay warramay, Cubaydullaahi can Naaficin annahu Naafic akhbara, wuxuu sheegay Naafic hu Cubaydullaahi annahu Naafic samica, inuu maqlay, ibna Cumara yaquulu, xaaluu leeyahay Ibnu Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yanhaa, xaaluu nahiyinayo, can ilqazaci, qaar xirkii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Maxamed bnu Bishrin qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Cumara bni Naafic can Naafic can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can ilghazaci, qaar xirkii buu nahiyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Cubaydullaahi qaala akhbaranii Cumaru bnu Naafic can Naaficin can ibni Cumara.
Ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey canilqasaci, qaarxiirkii ayuu nahiyey. Axaadiistaas ilaa afarta gaaraysa waxaa nabiga looga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam inaan la ogolayn madaxa in qaar la xiro qaarna la iska daayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: itikhaadu ljumma, baabu bayaani itikhaadi aljumma, halabta la yeelashadeeda caddaynteeda baabkeedii weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu lxuseyn can Umayata bni Khaalid can Shucba can Abi Isxaaq can ilbara qaala wuxuu yidhi Bara: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rajulan buu ahay kaasoo, saas ma idiin dhigaa? Saas ma idiin dhigaa? Rajulanna waa jirta, rajilan rajilan haddii la yidhahdo mid tinta shanlaysta uu ahaa, saas uu noqonaa macnuhu. Rajulan haddii la yidhaahdana waaba taqaanaanba, kaasoo marbuucan dhexdhexaad ah oo jooggiisu meel dhexe yahay. Marbuucaas isimkaas mafcuul waxaa lagu macneeyaa isim faacil. Marbuucan ay mutawasitan bayna duuli waalqisar, gaabi iyo dhirir ayuu u dhexeeyey, waa dhexdhexaad. Cariida maa shay midka uu ballaaran yaho uu ahaa shaygaasoo baynal mankibayni labada garab dhexdooda, labada garab dhexdooduna waa ballaaraayeen. Kathal lixya, garkiisu miduu maaragtay badan yahay ayuu ahaa. Tacluuhu waxaa ka kor noqonaysay buu yidhi garkaas xumratun guduud. Jummatuhu halabtiisuna ilaa shaxmatey udunayhi, labadiisa dhegood labadooda xayr intii ka ayay ahayd, oo jummadu waxay soo gaaraysay buu leeyahay dhegta balaqdeeda, qaybta maaragtay shaxmatul udunka la yidhaah. Laqad ra'aytuhu, wallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytuhu nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam fii xullatin xaaluu ku sugan yahay isku joog dhexdii, xulladaasoo xamraa'a guduudan. Maa ra'aytu ma aanan arag buu yidhi raawigaasi axsanaa wax ka qurux badan oo ka wanaagsan minhu nabiga xaggiisa labiska uu saa u soo labistay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa waxaa noo waramay Xaajib ibnu Sulaymaan can Wakiic can Sufyaan can Abi Isxaaq can ilbara qaala wuxuu yidhi Bara: maa ra'aytu ma aanan arag min dii limmatin halab mid saaxiib ah, diilimahaasoo axsanaa uga wanaag badan, ka wanaag badan fii xullatin xaal uu yahay isku joog dhexdii min rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Walahu waxaa nabiga u sugnay buu yidhi shacrun tin, shacrigaasoo yadribu garaacaya mankibayhi labadiisa garab, oo labada garab gaaray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anbana Ismaaciilu can Xumayd can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu canhu: kaana wuxuu ahay shacru nebiyi nabiga tintiisu sala allahu calayhi wasalama ilaa nisfi udunayhi, labadiisa dhegood bartankooda ayaa shacarkaasu ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Macmar qaala xadaanaa Xibaan qaala xadaanaa Hamaam can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadribu miduu garaacayo shacruhu tintiisu ilaa mankibayhi labadiisa garab. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: taskiinu shacri. Haadaa midkani baabu bayaani taskiini shacri, tinta la xasilinteeda baabkeedii weeye. Waa lamigii iyo jamcigiiyo kala tageediyaa laysu keenayaaho, waa maaragtay waxaa laysu keenayaa jamcu maa tafaraqa, wixii kala tegay yaa laysu keenayaa, sidaas weeye taskiinku. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Khashram qaala anba'na Ciisa can Ilawsaaci can Xasan bni Cadiya can Muxamed bni Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah annahu Jaabir qaala wuxuu yidhi: ataanaa waxaa noo yimid annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam, fa ra'aa wuxuu arkay nabigu rajula nin, ninkaasoo thaa'ira ra'si, thaa'ira shacri ra'si, madaxa tintiisu ay basaasan tahay oo maaragtay aan dufan iyo waxba marin, Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa yajidu, miyuusan helaynin, haadaa ninkaani, maa shay shaygaasoo yusakinu uu ku xasiliyo bihi shayga shacrahu tintiisa, oo uu isugu soo duwo wixii kala tegay. Yalumu bihi shacthahu wayajmacu mutafariqahu, wixii maaragtay kala tegay ayaad isu keenaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iy raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cumaru bnu Cali ibni Muqadam qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Moxamed bni lmunkadir can Abi Qataada qaala: kaanat waxaa u ahaatay lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam, cafwan, qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Munkadir: kaanad waxaa u ahaatay lahu Abu Qataada jummatun, halabtaasoo dakhmatun weyn. Fasa'ala nabiya, markaasuu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam jumadaas. Fa amarahu, markaasuu nabigu wuxuu amray an yuxsina, inuu wanaajiyo, ilayhaa jumadaas intii ka ah, wa an yatarajala, iyo in lou shanleeyo, kula yowmin, maalin kasta. Marka waa taskiinkii weye, taskiinkii markii tinta maaragtay inta la dufniyo haddana la shanleeyo waa isku duumaysaaho, jamcu maa tafaraqa ayaa usoo xasilaya oo taskiinkii ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: faraqu shacar, tinta kala geynteeda baabkeedii wey. Faraqa waxaa la yidhaahdaa sheexada midda la yidhaahdo madaxa bartankiisa laga kala rogo ayaa faraqa la yidhahda. Marka tintiyo sheexa loo yeelayo wey oo la kala leexinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Salama qaala xadaana bnu Wahab can Yunus can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahay yasdulu mid raariciya shacrahu tintiisa, waa ka sii day jiray. Wa kaana almushrikuuna, gaaladuna waxay ahaayeen, yafruquuna kuwa kala bara, shucuurahum timahooda madaxa bartankiisay ka kala rogayeen. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaabi, ahlu kitaabka la waafaqidooda, fiimaa shay lagu waafaqo shaygaasoo lam yu'mar aan la amrin fiihi shayga dhexdiisa bishayin shay. Uma markaas ka gadaal faraqa wuu kala baray nabigu, faraqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bacda daalika, kaas kadib isdaalkii kabacdi nabigu waa kala bartay sala allahu calayhi wasalam mushrikiinta iyo ahlu kitaabka. Markii ku ugu horeysay nabigu wuxuu soo dhoweynayey oo uu ku waafaqaya wixii aan isaga la amrin ahlu kitaabka kuwa ah. Markuu ka quustay kadibna waa khilaafay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: atarajulu, baabu bayaani tarajuli, shanlaysiga caddayntiisa baabkeedii weeye. Xukumka tarajulka yuu rabaa halkan inuu ku sheego. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Culaya can iljurayri can Cabdillaahi bni Burayda ana rajula, nin, ninkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Cubayd, saasaa noo dhigan, yuqaalu lahu Cubayd, Fadaalatu bnu Cubayd, sidaasaa saxiix ahaa la leeyahay, Fadaalatu bnu Cubayd in la yidhaahdo oo Cubayd keliya uusan ahayn. Qaala wuxuu yidhi Fadaalatu bnu Cubayd: ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yanhaa mid nahyiya can kathiirin in badan oo min al irfaahi waasacsiga ah, la waasacsanayo raaxaysiga iyo waxyaabahaas, malbaskii, mashrabkii, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan kaloo soo marnay irfaahaas isagoo raawigu fasiray, haddana wuu fasiri doonaa oo lagu fasiro shanlaynta maalin kasta tinta la shanleeyo. Su'ila waxaa la weydiiyey Ibnu Burayda, Ibnu Burayda waxaa la weydiiyey oo ruwaadda xadiidka ka mid a, waa Cabdullaahi Ibnu Bureyde, waxaa la weydiiyey canil irfaahi, irfaaha. Markaasuu qaala wuxuu yidhi: minhu waxaa ka mida irfaahi attarajulu, shanlaysiga maalin kasta la shanlaysto oo lagu mashquulo tintii. Nusqooyinka qaar minhudaas ma lahan.
Qaala wuxuu yidhi attarajulu huwa irfaahu attarajulu, saas macnuhu noqonayaa. Saasna waa ku soo marnay horay ayaan sidaas u soo marnay isagoon minhuda wadan oo tafsiirka irfaaha ku gaabinaya tarajulka, shanlaysiga maalin kasta la shanlaynayo, yacnii in lagu mashquulo tintii oo maqaasidii kale iyo waxyaabihii kaloo wanaagsanay looga mashquulo, taas weeye midda la nahyinayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: atayaamunu, baabu bayaani tayaamuni, midigaysigii la caddayntiisa baabkiisa weeye, fi tarajuli, shanlaysiga dhexdiisana maaragtay la midigaysto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba qaala akhbaranii Alashcath qaala wuxuu yidhi Ashcath: samictu waxaan maqlay abi aabbahay yuxadisu xaal uu ka sheekayna can Masruuq can Caaishata, wadakara wuxuuna xusay raawigu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel atayaamuna midigaysiga, mastadaaca intuu awoodo, fii duhuurihi daharo qaadashadiisa iyo wa tanaaculihi kaba ilashadiisa iyo wa tarajulihi shanlaysigiisa oo maqsuudkii ah dhexdooda ayuu midigta jeclaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka la shanlaysanayo waa in dhinaca midigta laga bilaabaa, madaxa dhinaca midig. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alamru, baabu bayaani lamri, faritaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, bilkhidaabi, cilaankana la isfaro oo cirada iyo maaragta la cilaamo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Sufyaan can Zuhri can Abi Salamata wa Sulaymaan bni Yasaar, labadoodaas xaggooda Imaam Zuhri ka warinaya, annahumaa labada taabici samicaa waxay maqleen Abaa Hurayra yukhbiru xaalu Abu Hurayra ka waramayo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina alyahuuda, yuhuudda, iyo wanasaara, nasaaradu waa qoladii ahlu kitaabka ahaadee, laa yasbuquuna ma cilantaan ee fakhaalifuuhum khilaafa oo idinku cilanta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun wahuwa bnu Alxaarith qaala xadaanaa Casratu wahuwa bnu Thaabit can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo keenay biabi Quxaafa, sida Abubakar aabihi, walxaal ra'suhu Abu Quxaafa madaxiisa iyo walixyatuhu garkiisu kaannahu sidii asagoo huqaamatun amboohi ah lamida, geedka amboohiga la yidhaahdo oo maaragtay uwixiisi iyo mirtiisi wixii dhammaa isla cad yihiinoo cirada shabaha, geedkaasaad moodaa buu yidhi madaxiisa iyo garkiisa sida maaragtay ciradu uga muuqato. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hayiruu, dooriya oo bedela, ow amase wuxuu yidhi ikhdibuu, cilaama. Alamru bilkhidaab. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: tasfiiru lixya, baabu bayaani tasfiiri lixya, garka la cilaamidiisa, cilaan jaallaa lagu cilaamo cadayntiisa baabkiisii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xakiim qaala xadaanaa Abu Qutayba qaala xadaanaa Cabduraxmaan bni Cabdillaahi bni Dinaar can Zayd bni Aslam can Cubayd qaala wuxuu yidhi Cubayd: ra'aytu waxaan arkay ibna Cumara yusafiru xaaluu cilaamayo oo cilaan jaalla weliba ku cilaamayo lixyatahu garkiisa. Faqultu markaasaan ku idhi lahu ibnu Cumar fii daalika, arrinkaas dhexdiisa ayaan hadal uga yidhi buu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cumar: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama yusafiru xaaluu jaallo ka dhigayo lixyatahu garkiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: tasfiiru lixya, baabu bayaani tasfiiri lixya, garkii la cilaamidiisa baabkiisii weeye, bilwarsi, geedka warsiga la yidhaahdo oo midabkiisu jaallaha yahay lagu cilaamo, iyo wazacfaraani, zacfaraankii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim qaala anba'anaa Camru bnu Muxamed qaala anba'ana bnu Abi Rawaat can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi ibnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yalbasu midkuu labista dhinaca kabaha annicaala kabihii assibtiyata tinla-aanta loo nisbeeyey oon dhogorta lahayn ahay, tinlayda la dhihi jiray.
Wayusafiru, wuxuuna cilaami jiray, lixyatahu, garkiisu wuxuu ku cilaami jiray, bilwarsi, geedkaas warsiga la yidhaahdo oo maaragtay midabkiisu jaallaha yahay, iyo wazacfaraani, zacfaraan. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa, radia allaahu canhumaa, yafcalu mid sameeya daalika kaas, kabaha nicaalu sibtiya la yidhaah oo dhogor la-aanta loo nisbeeya, nicaalu sibtiya, iyo garka oo maaragtay lagu cilaamo cilaankaas jaallaha ah iyo zacfaraanka iyo yuu nabiga uga dayanayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alwaslu fi shacri, baabu bayaani xukmi lwasli, xiriirinta fi shacri, tinta dhexdeeda la xiriiriyo xukumkeeda la cadayntiisa baabkiisii wey, inaan la ogolayn in tinta tin kale lagu sii xiriiriyo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Sufyaanu can Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Xumayd: samictu, waxaan maqlay Mucaawiyata wahuwa walxaal huwa Mucaawiyana cala almimbari, mimbarka korkiisa uu yahay, mimbarkaasoo bilmadiinati, fi lmadiina. Wa akhraja, wuxuu soo bixiyey Mucaawiyo, min kumihi, kumkiisana uu ka soo bixiyey, qusatan, xirmow ka soo bixiyey, xirmadaasoo min shacrintina. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ahla almadiinati, ahlu madiinow, ayna, xaggee baa, culamaa'ukum, culammadiinni ahaata? Samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yanhaa, xaal uu nahyinayo, can mithli haadihi, qusadan iyo wixii la mid ah, waa tinteeda timaha lagu dheeraynayay wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innamaa halakad, waxaa halaagsatay, banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, xiina waqtigii bay halaagsadeen, ittakhada, ay yeesheen, nisaa'uhum, dumarkoodu, midla haada, kan oo kale. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Muhanna wa Maxamed bnu Bashaar can Moxamed bni Jacfar qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Jacfar: xadaanaa Shucbatu can Camri bni Mura can Saciid bni lmusayib qaala wuxuu yidhi Saciid: qadima Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa soo galay, almadiinata, magaalada Madiina. Fakhadabanaa, markaasuu Mucaawiya noo khudbeeyey. Wa akhada, wuxuuna soo qaaday, kubbatan, xirmuu soo qaaday, ahay umaag isku xiran ayuu soo qaaday oo min shacrin, tin ah. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya, qaa'ilku waa sidaas. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: maa kuntu, maanan ahayn, araa, inaan arkayo, axadan, axad, axadkaasoo yafcaluhu, samaynaya sidaan, ila alyahuuda, yahuudda maahane. Wa ina rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, balaqahu, waxaa soo gaaray arrinkaas yuhuuddu samayso. Fasamaahu, markaasuu ku magacaabay tintaas la xiriirinayo azuura, beenti ayuu ku magacaabay, oo nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan macaani badana laga qaatayo, waxaa ka mid ah sida maaragtay khulafadii ay ugu dadaali jireen inay dadka ka manciyaan dhaqamada xun, waxyaabaha xun, sida tintaas tinta kale lagu xiriirinayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka inaan la ogolayn tinta in la xiriiriyo oo tin kale maaragtay lagu sii xiriirsho. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.